Aniga Ayuub Kaarla ah, maadaama qofta aan soo shukaansaday.
Waxaa ma geli karee.
Adima ku haysto.
Ah, haysta si guud, ah, si guud, exactly.
Adiga dadka afka dadka sida waxaan u hadlaynaa.
Si guud.
Aniga waa hadlaa sax, si guud u hadlaa.
Ah, si guud, ah.
Dadkii baa matalaysaa, ma fahanti? Waa ii jawaab.
Ah, dadka matala si guud, exactly. Hay, ani su'aalaha ku weydiinaya dadka, su'aalahooda ku weydiinaya dadka, su'aalahooda, exactly.
Macnaha markaan saas ku leeyahay waxaa waaye nin horta dumarka in loo naxariisto waaye, waa walaaladeen, waana hooyooyinkeen, waa mar walbo xurmay naga mudan yihiin. Laakiin dumarka ma og tahay in xitaa naarta ay u badan yihiin?
Oo diinta lagu sheegay, exactly, naarta ayaa badan meel, exactly.
Waa khiyaano badan yihiin, waa dhagar badan yihiin. Marka adduunyadan aa ujeedid waa challenge, ma fahanta?
Challenge.
Adiga inaad faraxsanaataa la rabaa, ma fahanta?
Exactly.
Nin weyn oo isxanaajina oo arkayso waa isku dhacsanaa. Qoftii ugu kacsan.
Caadaas ku dhacsanaana.
Waa 40 jir, qoftii waa igu kacsanoo waa isku dhacsanna. Wallaahi billahi tala fiiri, dumarka u naxariiso, waxaaga wax ka sii, problem male. Laakiin qofta aad qabtid ama qofta aad xiriirka leedahay semberi waa inay dareentaa in adiga aad tahay diyashaha eriyada, kabtanka, wax walba dhibcaha inaad wadatid. Waa sheekadaa kuguma socotee, awow malagaa adag yahay. Wallahi ninkan nin laga adag yahay inka toobigaa dhan waa ka baxay.
Ay, kaan runtaa ku sheegay. Runtaa ku sheegaya. Dakaan runtaa ku sheegaya, saaxib. Niyow, ani ahaantii for me, saaxib, runtaa ku sheegayaa. Ragga way kala baxaa, ma fahamta? Adi doonkaa loo buuq iyo xamaasadda iyo shukaansiga waxa kusoo bilowda dhalinyarinimo. Waxaa malaya dabcan misaa kusoo bilowda?
Wallaahi nihow, shukaansi ana waxaa kusoo bilaaba umaleehaa.
Iyo buuqa iyo shamshab dhexdaas iyo xlimara raadis iyo waxaas.
Aniga 13 jir markaa ahaa celcelis ahaa.
Celcelis ka waran. Anigana niyow, shukaansi haddaa dhaho, wallahi Don Carlo, can you imagine, forever intaa noolaa weligay date makhaayada Xaliimo oo kaxay forever intaa noolaa naftii ugu jirtay.
Aniga hadda kula hadlaa kula mid ah.
No, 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 istactiyo cesi.
Oo bilaah oo tala ee shukaansigaa badan. Fiiri, aniga shukaansigii kan qamarjiyaasha waa, fiiri.
Haddaa ku fahma, waa ku fahmataa, waa ku
Ciyaalkan xukunka ah oo meelaha jooga, maaragtay, TikTok ma ku aragtaa? Naag baa lagudaa maqaayadaa la geenaa, hadday buuma guduudan wato, buuma guduudan wataa.
Fashil raggaa ka TikTok raggaa daawataa dhaga fashil caadi wadaa hey ka soco.
Hadday, fiiri, hadday dirac buluuga wato, suud buluuga wataa, kursiga asagaa u dhigaa. Waxyaabaha noocaas oo kale aniga marnaba siyaasadeeda kuma jirto. Waxaan kaloo ku jirin kamerada iska daba wado.
Kaamirada.
Aha, ani gabadha waa sheekaysanaa, maqaayad waa aadi karnaa annagoo isla socnaa, laakiin intee aadaynaa mataqaanaa? Maqaayad hilib ari iyo bariis lagu gadaayo iyo maqaayad Soomaali, ma fahamtid?
Exactly, waa fahmay, exactly, ha. Miisaanka culus yaal, miisaanka culus, makhaayad miisaanka culus yaal, waa fahmay.
Maqaayadaha noocaas waa isla aadi karnaa, laakiin dhubuq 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 dhubuq, bal Ilaahan kugu dhaariyey, waxaas fiiri, qoftaas waa kala hari kartaa. Hadda ani Ayuu Kaarla ah, okay, sax, nin caana ah waa la yaqaanaa. Kaba soo qaad gabar baan macnaha xiriir la sameeyey. Okay, haddii gabadhaas aan social mediaha keeno oo ummadda itaqaano dhan ay aragto.
Old school ayaa tahay.
Oo igu aragto gabadhaas, haddaan isguursan weyna ka hor?
Zibir xanuun, damage.
Ayada dhibay ku tahay.
Adaa dhibta ugu weyn qaba.
Laakiin aniga dhib iguma ah.
Sabab?
Sababtaysa dhib igu helan kuu sheegaa. Niyahow, gabadhan nimanka dambe ee shukaansanaya, aniga Ayuu Kaarla ah, maadaama qofta aan soo shukaansaday tuhun iyo waxaa laga yaabaa su'aalo badan xataa in laga weydiiyo, ma fahanta, relationshipyada dambe ay geli doonto. Laakiin aniga nin ah oo Ilaaha afar ii baneeyey, ma garatay? Waa normal. Waxaa fiican mar walba maadaama aa qof micnaha weyn, hadda dad waaweyn aan nahay, sax?
Exactly.
Mar walba waxaa fiican waxaaga inay private ku yihiin. Haddii aad gabar saaxiib la tahay, social mediaha aa qof caana ka tahay, Ha keenin. Haddaad keentana, ogow, xiriirkaas ma shaqeynayo. Haddii aad tahay gabar, ma aragta gabdha caanka ah social media baaba ayaantaa waxay keeneenba nimanaan weligood la arkin oo qawaaro ah, saas baran oo ku yahay. Ninkan waa faraxsan ee maskiin, wuxuu isleeyahay naagtan milyanka
Maxaa video daawata doonkaa loo arkay ku soco arkay video.
Wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, waa cali masaakiina, commentigu midhaa qorqori jira umaleha, meelahaas buu ka yimid. Waxaa laga yaabaa xataa inuu wax iska biibiyo iska haysto, laakiin dadka qaar ee aan caanka ahayn, weliba ragga, maxay aaminsiin mataqaanaa? Gabdhaha social mediaha caanka ah waxayba leeyihiinba micnaha balaayo, ma fahamta? Ninkaa marka waa iska soo qofta iska ag socdaa, surwaal waxaa loo soo gelinaa, muxuu ahaay, isheeg, layloona iyo waxaa loo soo gelinayaa shaati nooc kale ah. Wixii kuwa la qarqaraayo arka aniga tii igu darneed.
Nin la qarinaya igu daran.
Ha.
Nin igu aninta igu daran social media waa nin la qarinay, wallahi inta igu daran taas weeyaan.
Marka waxaan la yaaba mataqaanaa, okay, ninkaas hadduu qofta laajada kalaha loo dhaho, ma maqlaysaa, aniga internetkaaga iyo waxaaga iyo social mediaha wado, laakiin aniga adiga xiriir anaga dhexeeyo jooji, waxaan aniga ima keeni karta social media. Ha, qoftaas ninkaas hadduu la sheekaysto, wallaahi bilaahi tallah, markaasay xushmeynay. Laakiin nin views lagu raadsanayo iyo nin meelaha la wadwado, nin ma muluq baa ya.
Way wallahi horta aninta igu darnay waxa way taqaataa nin mataqaataa ciise wejigiisa la qarinayo oo xagga laga ista, xaggan gacan laga saarayo, iyo nin saan oo kale isku aadinayo oo kale. Waxaa isleedahay de ninka wadda heeg nin mataqaata saa loo qarin, dumarka la qarqarin jire.
Aniga maalintii igu yaabka badneed waxay ahayd, fiiri, fiiri, waxaas dhanba waxaa ka dar Snapchatka marmar daawadaa moogta. Baabuur baa la saaran yahay meesha marshada ama automatic baa gacanta gabadha waxay saaraysaa ninka gacantiisa. Ninka saacaduu wataa.
Isku soo cad weye.
Laba saacadaa la wataa, dhubuq dhubuq, Snapka dho.
Dho maar.
Bal fiiri, bal ninka maya, bal ninkaas fiiriya, ninka hadda ani ma samayn karto ani hadda. Maalin baa waxaa dhacday gabdha israacnay Soomaali Gamerow.
Ay meeshaa joogto war baa haysa caawa hay soo daa.
Markaan israacnay waa badan, Sabalaala ila socda.
Shabalaale shabalaal ku socda.
Maqaayadaa tagnay, maqaayad. Saaxib, maqaayadda markaa tagnay, canjeel Itoobiyana marka maqaayadda lagu iibiyaa.
Haye. Canjeel Ethiopian waa adkaata, waa haf wey tahay.
Maqaayad qurux badan waa. Canjeel Itoobiyaanka markii la keenay, aniga iyo Shabalaala iyo yar kala ahayn. Gabdhahana afaray ahaayeen. Afar iyo laba ninoo aniga, Shabalaale iyo yar kale, lix soo maa?
Waxaa tiri miyaa afar gabdhood iyo laba, waxaa tiri aniga kuluda saddex ahay.
Saddex nin, toddobaana aniga bixi, lix qof musaarta.
Ah, lix qof waa saaray ah.
Cuntadii markii la keenay oo saas loo keenay, aniga intaa cuntada la keenay, ani horta qaanda waxba kuma cunoba, weligii qaanda wax kuma cuno, sida wax loogu cuno maba aqaanba, maba ku dhergaayeyba. Waagi hore waxaa maqli jiray gacantaadaa ku dhejisay qaanda gaaladaa keentay, anoo yaraa maqli jiray.
Haye, qaada wax ku cunsi, haye.
Wallahi weligii wax kuma cunin. Markii raashinkii la keenay, gabdhihiiyo dhan taleefanay la soo baxeen.
Snapchat.
Aniga gabdhaha lama yaabani. Dhankaanaa fiiriyey, Shabalaalna waa la soo baxay.
Shabalaal la soo baxay adduunya xaalka maxay.
Waa la soo baxay. Ani markay la soo baxeen waa yaabay, gacantaa la galay. Sug ayuu Carlo, isnaabaa duubanaynaa, kadib waa cunay haleedhaha.
Ah, filimkaa la socdaa musalsalkaas ay.
Waa la duubtay, kadib waa la geliyey, ma fahan? Marka aniga kuma caynooyi, laakiin waa hobbigooda, waa inay sameeyaan, sax. Qof walba wuxuu leeyahay hobby iyo waxyaabo uu sameeyo oo ku ixtiraama. Laakiin wallahi saaxib, aniga saas maahi, ma garata? Aniga waxyaabahaasoo kale macnaha ma igu soo dhacayaan, ma garata? Iyo saaxiib la ah, aniga naagan saaxiib la ahi aan social media ama TikTokaan soo gelinaa, Hees Guuleed Simba oo qaaday ama Qamar Suugaani oo qaadan qaadaa igu hor socaan leeyahay.
Cunto la duubayo,
Ya waa samey karaa waxaas, ma ogido, laakiin wax fiican maaha, ma garata?
Iyo hor socoy iyo mataqaatay ag socoy aye.
Ha, wax fiicanba ma ahaba. Weligaa micnaha iyo Allah haddaa aragtid qof noocaas sameynaya, waxaa waaye aragtidiisaa dhow, ma fahamta? Aragtidiisa aad u dhowdaha, ma garata? Nin iyo naagba, ma fahamta? Nin naagba. War qofkan bini aadankaa xiriir haddaad leedihiin si private howshiin wata, haddaa kala hartaan cid idinma oga.